Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in wadahadaladii ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya ay ku socdaan jawi isfaham, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Golaha ayaa waxay sidoo kale si weyn u ammaaneen doorka dhexdhexaadinta dowladda Turkiga, iyagoona ku tilmaamay mid gacan ka geysanaya isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen, saluugna ay ka muujiyeen doorka dhexdhexaadinta Ankara, iyagoona taas darteeda aan ka qaybgelin kulankii dhacay. Si kastaba haatee, Golaha Mustaqbalka ayaa waxay si cad uga mahad celiyeen dowladda Turkiga dadaalada ay ku bixinayso fududeynta wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, fariimaha ay si gooni gooni ah usoo saareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa si weyn iskugu egyihiin, iyadoona qaabka iyo sidoo kale nuxurka qoraalkuna ay isku mid yihiin, waxaana taasi ay dhalisay su-aalo fara badan iyo sidoo kale sida ay ku adeegsadeen dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka qoraallo ay macnahoodu isku dhow yihiin. Waxaa la filayaa in wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo maalinta beriya dib u bilaabanayo, iyadoona wararku ay sheegayaan in kulanka xiga goobjoog ka ahaan doonaan wakiilada ka socda dalalka reer galbeedka, kuwaas oo la filayo in ay taageeraan dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay.